Hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabudo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan iyo walaalkii Sacad Saakir oo Haye asxaabta, waa habeenka koowaad ee agteeda kasoo muuqato Saakiro.
Aad baan u salaaminaa.
Marka koowaad ugu iska yara aamusnaan saatay, anaa maamulka la wareegay soo ma horba asxaabta kuu fasaxaya. Ninkan Askimbro waa abwaankii abwaanada baxsaday, heeso badan buu sameeyey. Heesihiisa anu maan jeclayn in la qaado, waxaan jeclayn inuu heesaha iska haysto. Heesu waa isdembi moogtay, laakiin se waad gashay marka.
Lama hubo laakiin.
Ma waa la hubaataa imse heesood buu leeyahay baa la qaaday. Weliba fanaaniin da-yar oo iminka aad iyo aad magaaladu Hargeysa ay u shidantay ayaa heesihiisa qaada. Marka waad dhegeysateen baa laga yaaba, laakiin sigeedaan u garanin. Anyway, marka koowaad asxaabta yani aad kasoo muuqata ama YouTube-kayga weeye, waan kusoo dhaweynayaa. Asbaabta uga weynan usoo fadhiisay maanta waxa weeyaan, horta waa qof iska intelligent oo caqli ku jiro, maskax badan, garaad badan, wax badanna dadka raba inuu faa'iideeyo. Soo meedaan fahmin. Marka koowaad asxaabteeda iyo YouTube-kaygaba kusoo dhawow.
Horta saaxiib Wardi Aadan, aad baan u dhowahay. Mar koobaad iyo mar labaad aad baan u dhowahay. Dhammaan adiga iyo asxaabta ku xidhan channelkaagaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijkana hala share gareeyo, like iyo subscribe-na yaan loola kala hadhin.
Hayaay, haddaba ninkaa weynaa mugiyo miisaan kale aad arkaysaan ayaa dee idin yidhi subscribe-ta taa la iska bari maaya. Anyway, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno yani arrin barihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay oo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan yani lagu dhaleecaynayay oo yani loo soo dhigay oo la yidhi fanaaniinta qaar waxay aaminsan yihiin diinta Illuminatiga ama maansooniyadda. Hawshaasi muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ayaan soo geliyay oon kaga hadlayay Ugbaad Aragsan usoo dhigeen. Soo maad fahmin? Yani muuqaalka laftiisa waxbaa kasii ahaa, muuqaalku si saxan uga hadlay, laakiin yani cilad baa farsamaa ku timi in yani YouTube-ka ugu qabsaday iyo in meel kale laga qabsaday, waan garan waayay. Muuqaalkaas automatic commentigii wuu is xiray, sidoo kale xitaa in la share gareeyay wuu diiday. Marka anigu commentigu dadku waxay moodayeen inaan anigu xiray, laakiin maan xirin, isaga automatic isku xiray. Anyway, intaa kaga imaado, walaalkiin Qamar Suugaani oo fanka barihii ugu dambeysay uu u shidan yahay ayaa isna lagu soo dhigay.
Way jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan wax badan dadka u faa'iideyno maadaama nin mugiy miisaana garabkayga fadhiyo. Marka koowaad dadku waxay maansooniyadda ay ka aaminsan yihiin iyo waxay tahay ama Illuminatigu waxay tahay ayaan rabaa maryaa laba inaan isdul taagno. Adaan ku weydiinaya, balse cadow asxaabta u faa'iiday.
Horta Wardi Aadan walaal, ayaamahan sidaad adiguba ka warhaysay, waxyaabaha ugu badan ee lagu hadlayay baraha bulshada waxaa ka mid ahaa Qamar Suugaani baa Illuminati qaatay ama diinta Islaamka ah ka baxay. Horta pointkaasi marka dhinac laga istaago waa point halistiisa wata. Qof Islaam oo shahaadi qirayana in la yidhaahdo diintii uu ka baxay, horta foolxumo ka weyn ma jirto.
Ma jirto.
Mid labaad baa iyaduna jirta. Haddii ay dhacdo inuu qof Islaami qof walaalkiiya ku yidhaahdo waa gaal, haddii uu qofka uu isagu waa gaal leeyahay, uu sidaa uu sheegay yahay, wax dhibi kaga iman maayo. Laakiin haddii uu qofkaasi una ayaan ahayn sidaa uu ku sheegayo, Really isagaa ah waxa uu sheegayo.
See kusoo noqon? Waa sax. Xadiis xalay waa sax, waan la wadaagay.
Waa run.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaa jirtaa dadkeenu inta badan waxaa laga yaabaa inayna wax concept ka haysanin maansooniyadda ama Illuminate-ka. Horta maansooniyaddu waa urur shaydaan caabuda. Waa urur u ololeeya siduu dajaal dunidan u iman lahaa. Waa urur u ololeeya inuu Islaamka ka saaro waqti xaadirkan halka uu dunida kugu jiro, badana dhib fara badan, dhalinteenana caqliga ka gumaysto.
Aad iyo aad.
Meelaha ugu ba'an ee uu ka duulo waxaa ka mid a saxaafadda.
Social media.
Ha, waxaa dhacda mararka qaar marka aynu maqalno Kim Jong Un, madaxweynaha North Korea, waxaa kugu soo dhacasa qof laga cabsado, qof balanbal badan iyo dhib fara badan umadan baday. Haddii aynu really isku dul istaagnana, weli ma jirto wadan Islaam oo kusoo duulay.
Si wanaagsan waa laga wada
Weli ma jirto dowlad Islaam oo uu farageliya arrimaheega. Haddana markaynu Barack Obama ama George W Bush maqalno, waxaynu u haysanaa dad stabilitygu biyo dhigay oo dimuqraadiya.
Aad iyo aad.
Dartoodna waxa u baaba'ay dowlado Islaam aynu isla garanano oo Suuriya oo wadamada petroleum dollarka iyo qaniga dunida xagga hore kaga jiri jirtay baa maanta ummadeedii Soomaaliya iyo Somaliland ka dawarsanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo ay joogaan. Waa dhibaateynta.
Waa dhibaatooyinka badan. Haddana kuwii waxaa sameeyey nacayb uma hayne, bal idanka Ilaahay waxaynu nacayb u haynaa nin aan weligii waxba inoo dirsan.
Oo inaan arag meel u maray.
Ha, taana waxa kuska iyo saameynteeda leh wax kale maaha, waa saxaafadda.
Social media.
Haddadan aynu u jeedno qofku dhalinyaradii waad dareemi kartaa, waxyaabo badan baa isbedelaya. Nin dhalinyaro ah waqtiga la socdaa.
Timaha waa xiiran karaa, maahee muusigadan heesaha waxaa jira muusiga beat la yidhaayo iyagoo tuma YouTube-ka lagala soo baxo.
Afrobeat wa jira.
Haa, muusiga beatka wixii walba ku jiri karaa.
Waa si wanaagsan.
Dee qofkii waxaa laga yaabaa sidii aynu imiga heestu waxay soo baxday hadda bilaa laga joogaa.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda la hadlayaana waa one week keliya weeyaan.
Hal week weeye.
Intii hore looma fiirsan bay ka dhiganta.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa sida aanay nugu u mooganay inuu isaguna u mooganaa.
Waa laga yaaba wuu sheegaya muuqaal uu kaga hadlayo Qamar Suugaan ayuu soo geliyay dhowr saacadood ka hor.
Waan gartay.
YouTube-kiisaad kasoo daawan doontaan insha Allah.
Insha
Ilaah yidhaahdo. Aniga lafteedu waxaan jeclaa inaan asxaabta la wadaago muuqaalka laftiisaan rabaa, Sacdow, in asxaabtu ay la soo yaro aragto, kadib aynu he isku soo noqono.
Insha Allah.
La soo arka asxaabi, waa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka guuxaya inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabdo. Ilaahay baa ka magan galnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku kaliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social mediaha lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkani. Aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteenu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama buraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yar oo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaqsiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Wardiyow, haddaba qofkan aad ku sheegaysa maansooniyadda ama eliminatedku, horta eliminatedku waa urur shaydan caabuda, waana urur laysla yaqaano.
Si wanaagsan.
Dee mana odhan karna Qamar maanta ama xiirasho uu xiirtay ama muusig heestiisa oo wax laga dhex yidhi kuma xukumi karno inuu diintii ka baxay.
Waa si wanaagsan.
Oo qofkii dhalinyaradii dee waqtigu uu xiiri karaa in dhalinyaradeenna ood garanaysaa sida loo xiirto. Haa. Waqti baa la wada qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka biniaadamka waxaa lagu xukumaa symptomska ama calaamadaha aad ka haysato.
Si wanaagsan.
Aragti ahaan anigu markaan Qamar Suugaani eego, horta anigu ma aaminsani
inuu shaqo ku leeyahay.
inuu Shaqo ku leeyahay.
Arrinkaas.
Qof islaam oo shahaadinayo walaalkayo uma quuri karo diinta halista badan ee shaydaanka.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaahay ha naga hayo dhibkeyga. Bal haddaba waxaan sir dul istaagi doonaa wixii xooga saa'ida. Waxaan Waynu la wadaagi doonaa insha Allah.
Asxaabta la wadaagi.
Waxaana siinaya weliba concept ah janalo badan oo Soomaaliyeed oo ummadda wax faa'iido leh u haya ayaa jira.
Haya Sida Aadan Sahan.
Sida Aadan Sahan, Sahanka Xogaha way soo daawan karaan.
Ogaansho. YouTubadaasoo badan, Ogaalka Dunida, dadkaasoo dhani waxay ka hadlaan yani waxyaalaha halis ku ah ee bulshadeena Soomaaliyeed ee markaasi jahligu biyo dhigay.
Waa run, waa run. Waa run. Haa, haddaba bulshadeenii Soomaaliyeed markaynu eegno wixii xog saa'ida, waxaynu u deynaynaa Sahanka Xogaha iyo janalada kale ummadan faa'iidada leh.
Aad iyo aad.
Way soo daawan karaan.
Si wanaagsan.
Laakiin bal waxaynu isdul istaagi doonaa qaybo yaroo ka mid ah eliminatekan ay ummaddu la yaacayaan oo badidooda ina wax kasaba ka haysanba. Qaybahan ay ka kooban tahay eliminateku, horta eliminatigu waa New World Order waxa la dhahdo, maamulka cusub ee caalamka. Waxaa lagu aasaasay koonfur bari Germany.
Germany.
Ina yaroo dhalinyaraa aasaasay. Waxa uu aasaasayna waxay ahayd in la helo duni hal diin iyo wadale hal nidaam ku wada socotay, hal dhaqan.
Si wanaagsan.
New World Order.
Already markii dambe waxbaa laga bedelay, wuxuu noqday nidaamkan maasooniyaddu abaaduulka u tahay hadda.
Aad iyo aad.
Sionism baa jira isaguna. Waa urur isaguna Illuminatekan diinta shaydaanka dadku la yaacayaan ka mid ah. Sionismku wuxuu u qaabilsan yahay Yuhuudda in Falastiin la qabsado ama gacan ku dhigista Masjidkeena barakaysan.
Si wanaagsan. Falastiin. Qudus Qudus, si wanaagsan.
Masjid Alqudus. Si gacan loogu dhigo.
Aad iyo aad.
Haddaba ururka sionismkuna waa kaa. Waxaa jira urur la idhaha isaguna Bahim Yangrof. Waa ururka hantiilayaasha adduunkana ku midaysan yihiin.
Si wanaagsan.
Sidaynu ognahay, qoys baa jira dunida daha dabadiisa ka maamula.
Aad iyo aad.
Waxaa loo yaqaanaa qoyska magaciisa Rothschild family. Waa qoyska waxa ribada la dhahda caalamka kusoo kordhiyay. Waa qoyska ay madaxda caalamku dhammaan wax ka daynsadeen.
Waa ribo. Waana xaaraan.
Waana xaaraan.
diinta Islaamiya.
Maqdaca waxyaabaha ay madaxda caalamka maamulka ugu yeeshaan waxaa ka mid ah labadeennana wardiyo tartamana. Doorashadii maadaama aynu tartamano, adigu waxaad u baahan tahay kharash fara badan oo aad doorashada igula gasho si aad tartanka iga guulaysato.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Hadba ninka ay u arkaan inuu guulaysanayo baa la kharash gareeya. Waxaa lagu idhahdaa, waar ma guulaysatay mise guuldaraysatay?
Haddii aad guulaysato.
Haddii aad guulaysato, lacagta waan kugu leenahay. Haddii aad guuldaraysato, annaga kaa deyn. Sidai iyagu markii horeba sii ogaayeen, qofkani wuxuu ahaa qof xidigu saaray oo guulaysanaya. Already uu guulaystay bay ka dhiganta qofka.
Winner buu noqday, ha.
Ha, lacagta waqtigii hore muu dareynayna, wuxuu daneynaya guusha. Wuxuu is arkayaa isagoo bartanka kaga jira dhaqaale darre aada u foolxun, lacagtii inuuna dib u bixin karin. Waxaa lasoo hordhigayaa laba habshan: inuu ama lacagtii bixiyo ama waa talada ay wax ku yeeshaan.
Si wanaagsan.
Waa sababta aan kuu leeyahay deeha dabadiisa Ayay ka maamulaan dunida.
Ayay ka maamulaan. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo isaguna jira urur la dhahdo Rotary. Waxaa la aasaasay 1904 ama 1904. Ururkan waxaa ka mid ah hay'adaha samafal inta aynu naqaanaba. Waa urur u shaqeeya nidaam samafal ahaan ama waxbaan kuu taranayo.
Waa hay'adaha samafalka u yimaada Bariga Afrika.
caalamka. Ha, iyo meel kaloo meel walbo dunida.
Aad iyo aad.
Urur kaloo isaguna isdul istaagi mayne, sahanka xogaa lagu tegiyey, waxaa jira isaguna la dhahdo Lion. Waxaa jira urur kaloo la dhahdo Skull and Bones. Waxaa jira urur kaloo la yidhaahdo B'nai B'rith oo la aasaasay 1843-kii. Waxaa kaloo jira ururka B'nai B'rith, haddii aynu sir dul istaagno, waa ilaalinta, waa ururka u qaabilsan Israa'iil ilaalinteeda iyo danaheega maxalliga in la dhowro.
Aad iyo aad.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno, horta waxaa wardiyow aada u yar foolxun qof walaalkaayo muslima ururada dhibaatada aynu soo sheegnay leh inaad ku sheegtaa waa mid aada looga xumaado walaal.
Ha, aad iyo aad. Waan ku kufraysa, waan Ilaahay inaad kaga fogaato.
Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Sababta aan anigu haddaba u koosgara u sababaynayo dhibaatooyinkaa dhacaya wax kale maha, waa aqoon la-aanta haysata saxafiyiinteena.
Saxaafadda Soomaaliland ama Soomaaliyeedaba.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta saxaafadeeda, haddii aynu kantarooli kari weynay in aynu nin jaamiciyo dib wax ugu barno saxaafadda ama journalismkaba, jaamacadda waa lagu dhigtaa oo waa fakal ka mid a fakalada jaamacadda.
Aad iyo aad. Adaa ku haystee, waxaa jirta jaamacadda Hargeysa. University of Hargeysa waxay bilowday kuliyadda journalismka. Waxay ka dhigtay xitaa qiimo aad iyo aad qiimayaasha kale ka yar, sida kuliyadaha kale way ka qiimo yartay.
Waan gartay.
Waxaa taa micnaheedu waxay uga dhigtay si ay yani usoo saarto dad quality leh oo social mediahii wax badan dadka uga faa'iideyn kara. Xataa al'aan xitaa heer laga yidhi waaba free baba jaamacadda Hargeysa. Soo ma garan? Dadna way geli weyday. Taa dhibaatadu horta dowladdu in badan way isku dayday inay tayeyso saxaafadda.
Waan gartay.
Laakiin dadkii baa yani ka dhaga taagay oo kama jarahaabay.
Adaa ku haystay, aan kaa dhex galo wardiyo. Ma odhan karnaa dowladdu iyadaa ummaddan hagta? Waxaa dowladda loo doortay ayaa ah inay ummaddan iyadu hagto.
Si wanaagsan.
Waad ogeyd hadda waxaynu joognaa Hargeysa.
Aad iyo aad.
Labada laamida, labada wadee halbowlaha, labadaba waa la wada mari jiray.
Aad iyo aad.
Hal habeen buu amar ah soo baxay in labadaa wado midna hoos loo maro, midna sare.
Aad iyo aad.
Cid ka hor timid maad aragtay?
Waa maya.
Ummadani haddaba waxay u baahan tahay cid hagta. Waxaan kula talinahaa ummadda Soomaaliyeed, aynu awoodi kari weynay inaynu soo saarno arday jaamacadeed oo journalismka aqoon u leh, waa bal ardayga saxaafadda baranaya aynu ku xidhno shahaadada dugsiga sare form 4.
Aad iyo aad. Si wanaagsan, waa taas.
Waayo Haa, waayo waxaa hadda jira inaan aan weligii garanayn qofkan bini'aadanka damageka uu keenay hadalladan isku odhanayo baa wuxuu ka imanayaa meelaha tuulooyinka agagaarkeena.
qodob aad iyo aad muhiim. Aad iyo aad.
Toos 6 bilood buu qaadanayaa iyo saxaafada wuxuu isku aaminsan yahay weriye buuxa.
Inuu weriye buuxa.
Ma yaqaano hadalladan ka soo yeedhaya qofkan intee bay damage gaarsiin karaan.
Aad iyo aad.
Ma garanayo maxaa ka dhalanaya cawaaqib xumada, maadaama adigu saxaafaddu waa muraayadda ummaddani leedahay.
Aad iyo aad.
Waa halka ay ummaddani dhaqankeyga ka daawato.
Aad iyo aad.
Waa halka ay taariikhdeeda ka dheegato. Waa wax wal oo ay ummaddani lahayd barta laga hago.
Aad iyo aad.
Markaa markay saxaafadeennii ay gacanta ku dhigaan ummaddana, de Ilaahay baa qur-aankiisa kule agoonku muu ahaa ninkii hooyadii aabihii dhinteen, laakiin waxa agoona kaan cilmina lahayn, edebna lahayn.
Walaa waa dhibaato.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, siibatan dowladdeena hadda aan joognay, dowladda Somaliland, mar haddii aynu awoodi weyneyn inaynu arday journalism oo heer degree ama
heer adu master
master ama heer PhD soo saarano oo aynuna awoodi karin,
wada diploma la warjeeda markaas.
Aynu isku dayno inaynu maamulno oo aynu bal dugsi sare shahaadadiisi ku xidhno ardayga saxaafadda inoo baranay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa qodob aad iyo aad muhiim ah, waa talo iyo tusaale wax ku oola. Intii caqliga u saaxiibka way garanaysaa, soo mayd garan, laakiin intii kalena loo sheegi maayo. Anyway, barnaamijka ma jecla inaan ku dheeraano. Waxaan rabaa in Sacadow Saakiro, Sacadow Saakiro, inaan kelmad kale ku weydiiyo.
Sax.
Baraha bulshada aadna isna wax u haystay wiil Soomaaliyeed oo afar dumara guursaday.
Waan gartay.
Ma jecli barnaamijka inaan ku dheero, waan iska soo meerna.
Sax.
Wiilkaa Soomaaliyeed ee afarta dumara guursaday, Yani baraha bulshada isna hadal hayn badan buu ka dhaliyay.
Waan gartay. Waar.
Aragtiyo kala gedisan bay dadku yani ka dhiibanayeen.
Waar.
Bal wiilkaas adiga siduu kuula muuqday?
Niyo horta ninkaasi aad baa waa runtahay loo hadalhayay. Dee waana nin hadda maalmo gudahood caan ku noqday.
Aad iyo aad.
Waxaana sababiyey wuxuu leeyahay mid wax cusubo. Dee waa ninka afarta xaasid arkaso Istabooda.
Afar xaas. Horta su'aalan weydiiyo, afarta xaas ma ninkii koowaad ee Soomaalida afar xaas guursaday?
Maya.
Boqolaal baa jira.
Waa run, waa run.
Markaa laakiin isaga social media
Laakiin ninkani marka aad nimcada aad adigu haysato, waxaa qurux badan in nimcada gurigaaga kuu joogto.
Nimco walba nusqaan, laakiin haddii aad dibadda keento.
Markaa qorshaha uu ninkani damacsanaa horta already weli maan garan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkan iyo afartan gabdhood inay yihiin ummad NGO fulinaysa oo ay cidi ku shaqaynayso.
Contract soo qaatay.
Ha. Waxyaabaha aan maqlayay waxaa ka mid ah urdiyo calanka Soomaaliya waa calan shaydaan, waa calan shaydaan laga caabudo weeyaan. Calanka Soomaaliya waa isla naqaan, waa calankii buluugga ee labadan ummadood ka dhexayn jiray.
Aad iyo aad.
Hadda waatan Somaliland iyadoo calankeeda gaar u qaadatay.
Aad iyo aad.
Waa calankii Soomaaliyeed oo hadhay. Waxba micno kuma soo kordhiso calankan buluugga shaydaan baa lagu caabudayo. Dee niyo calaamado badan oo inagu baynu adeegsano oo dad kale wax kale u adeegsadaan baa jira.
ayaa jirta yani Ayaa jira, waa run.
Imiga meelaha qaar caalamka loodaa laga caabudaa.
Inagu waynu cunaa.
Inaguna waynu cunaa.
Aad iyo
Haddii la yidhaahdo loodan meel kale laga caabudayo cunitaankayga joojiya, dee horta waa dhibaato.
Waa dhibaato. Aad iyo
Soomaaliya calankeyga waxay u haysataa buluuga ah, dee waa astaantii qarankeyga.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Aad iyo
Ciddaa kalena waxay u haysataa inay ama shaydaan ku caabudaan ama wax kale ku caabudaan.
Ama wax kale
Already waa astaan u gaar. Kalaradu waa isku iman karaan, calaamadu waa isku iman karaan, nin walba waa intuu haysto.
Toddoba kalar baa jira, toddobada kalar wax kastaa loo Nin kastaaba dhankiisu wax ku isticmaala.
Wax kastaa loo isticmaali karaa. Waa run, waa run. Inagoon ku dheeraan, niyo anugu ninkaa waxaan ka aaminsanahay in NGO fulinayo ummadii usoo dirsatay sidii ummaddan Soomaaliyeed loo qalqalgelinaya oo malaha dee imigaba qoysas badan baa ku maqan baan filaya.
Aad iyo aad. Oo xitaa dumarkan laftoodu iyaguna lug bay ku leeyihiin.
Waa run.
Sababtaa wiilkan waa isa la sheegay Canada ka yimid.
Waan gartay.
Sidoo kale waxa mar way tulo yani la sheegayay oo adig laftaadu ii sheegaysay in su'aal la weydiiyey xagaad ku dhalatay, uu laba magaalo kala Marka qof laftiisa ismaan dhaafsan Yani odhan kara mayna dadku sheegay.
Waar. Sax. Waa run, way jirtaa, way jirtaa. Waa run. Waxyaabo kalena way soo baxbaxayeeno.
Aad
Afar weriyaa u dhintay baa la dhini kara.
Isaga darti way jirtay baraha bulshada.
Waan maqlay taasna, walow aanan u dambi gelayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dee ninku yunayna dilin. Waxaan kaga baxaya barnaamijka share gareeya.
Waraa la share gareeyo. Anyway, asxaabta qaaliga, waa inoo mawduucan mawduuca ku xigna ku kulana. Waxaan kaga tegayaa aniga walaalkii Sacad oo idin leh muuqaalka la like gareeyo, hala share gareeyo, kanaalkana subscribe la saaro, commentka iyo fikirkaaguna aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan kaga tegaynaa nooli kulantay.